النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، كلكم قولوا سوا صلوات الله عليه.
النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، كلكم قولوا سوا صلوات الله عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mowduuceennan oo nikaaxa ayaan ku soo jirnay, guurka qiimihiisa ballaadhan iyo xikamta ballaadhan ee Ilaahay casa wajal lagu talagalay iyo guurka xukunkiisa oon maanta ka hadlayno. Maa xukmu nikaax sharciyan? Nikaaxa sharciga sharci ahaan muxuu noqonayaa? Xukunka nikaaxu muxuu yahay? Yaase nikaaxa loo sunneeyey, yaanuse u wanaagsanayn? Ayaa xaqiiqaan wuxuu noqonaya linikaaxi axkaamun mutacadida. Nikaaxu waxa uu leeyahay axkaam tirsan, walaysa xukman waaxidan. Xukun keliya nikaaxu kama koobna, wuxuuse ka kooban yahay axkaam mutacadida oo tirsan buuri, oynu wax ka sheegi doonno insha Allahu tacaala. Qaybta u horraysa, mustaxabun lirijaal, waa shay u wanaagsan rag iyo dumarba, oo ruuxa uu u wanaagsan yahay raggu wuxuu noqonayaa ama ruuxa dumarkiiba sidan soo socota buuri. Waxaa mustaxab uu yahay guurku xilliyada uu yahay ninku in kaana muxtaajan ila zawaaj, hadduu u baahan yahay oo uu dareemayo caafimaad qab iyo quwatuljimaac iyo uhba iyo nafaqadii, wa kaana yamliku mu'nati wa nafaqati zawja wa kaana qaadiran lijimaaci zawja. Wuxuu noqonayaa buuhi xaqiiqaan waqtiga uu mustaxabka yahay guurku sharciyan uu yahay shay wanaagsan oo sunnihii waa markuu ninku dareemayo ee uu doonayo inuu guursado oo uu dare naftiisii inuu u baahan yahay ruux dumara, nikaax inuu u baahan yahay, waa ruux dareemaya karayana dhaqaalihii, kharashkii, meherkii, nafaqadii iyo awooddii labada muxuu ahaa kulanka ay kulmayaan ijmaaca, quwatuljimaac ayaa lagu magacaabaa. Waxaa noqonaya mucaamaladii ka dhexaysay rag iyo dumarka, waa inuu yahay ruux qaadir ku ah oo awood u leh inuu labada hawshaa guto buuri. Markuu ruuxu iska helo inuu u baahan yahay guur ee kharashkiina uu karaayo, wuxuu noqonayaa xadiiskii rasuulku sal alla alay sl tilmaamay, yaa macshara shabaab man istadaca minkum albaa falyatazawij buu rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam. Ruuxii karaya qarashka guurka ee dhaqaalihii iyo uhbadii iyo muxuu ah labada quwadii kulanka ay kulmayaan intaba ruuxii karaya buu rasuulku yidhi ha guursado. Guurku isaga ayaa had iyo jeer u ilaashaba badan basarka iyo farjiga buuri. Waxaa kale oo aan tilmaamaynaa guurka ruuxa had iyo jeer naftiisa ay nacdaa ama guurku inaanu wanaagsan ruuxa u arkaa, runtii wuxuu noqonaya ruux sunnihii nebiga sala allahu alay wasalam khilaafsan, sida sugnaatay saddex nin oo waraysi u tegey dumarkii rasuulka sala allahu alay wasalam ayaa waxa ay waraysanayeen fii saxiixi Muslim can Anas ana nafara min asxaabi nebiyi sala allahu alay wasalam. Qaybka saddex nin oo caadigii nebiga ayaa u waraysi tegey dumarkii nebiga iyagoo waraysanaya cibaadada rasuulka sala allahu alay wasalam iyo camalkiisa, iyaga oo doonaya markaa inay cibaado fiican sii kordhiyaan, oo maadaama rasuulku yahay khayru khalqillaahi Ilaahay doortay, inay cibaadada kordhiyaan iyagoo damacsan bay yidhaahdeen. Midi wuxuu yidhi anu guursanba maayo buuri, wax guuraba aanu la iman maayo. Midna wuxuu yidhi anna habeenkiinaan seexdo waan iska mamnuuco, habeen oo dhan cibaadu baanu taagnaan oo labada la iman maayo wax hurdo ah. Midna wuxuu yidhi aniguna wax cuni maayo ee soom baan ku jiraya, waan soomanaanayaa, cunto waan ka soomi buuri. Rasuulku wuxuu maqlay sala allahu caleyh wasalam saddexdii nin ee midna guurka mamnuucay, midna hurdada mamnuucayey, midna wax cuntada iska mamnuucay. Dee rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxa uu la yimid kelmadahan: faxamidallah, Ilaahay buu ammaanay nebigu, waasna caleyhi, Ilaahay buu ammaantii xaqu lahaa ammaanay. Faqaala sala allahu aleyh wasalam maa baalu aqwaamin? Wuxuu yidhi qoom xaalkood muxuu yahay, rag aan warkooda maqlay muxuu yihiin ku qowlay annagu guursan mayno, annagu waxba cuni mayno, annagu seexan mayno? Nimanka sidaasi wanaag mooday maxay yihiin buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Dee ruuxa kuwa waxaa ku qowlay ee muxuu anigu waxaan ahay buuri rasuulku sala allahu alay wasalam, waan tukadaa, waan cibaadaystaa oo Ilaahay baan u cibaadaystaa, waan seexdaa oo saacadaha hurdada nafteeda waan seexiyaa, waan soomaa oo Ilaahay baan u soomaa maalmaha iyo laygu xaq leeyahay, waanan iska afuraa. Rasuulku sal ly slam waxaa kaluu raaciyey waanan guursadaa oo guurkana waan jecelahay. Dee ruuxa naca buu rasuulku sunnahayga, faman raqiba can sunnatii Falaysa minii buuri rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu dee caddeeyey ruuxa sunnahaygaa ka baydhaa inaan ummaddayda ka mid ahayn. Hadduu ruuxu isagoo awood u leh, dhaqaalii haya, karaya guurkii, haddana ay la noqoto inaan guurku fiicnayn, wuxuu noqonayaa ruux ka baydhay sunnihii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Taasuu dee rasuulku caddeeyey, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Ruuxa sunnahayga nacabu rasuulku lahaa, ummadayda macnihi waddadaydii ma hayo buuri. Marka guurku xaaladiisu way fara badan yihiin, waxaana la muxuu aha loo eegayaa ruuxa xadiiska rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee tilmaamaya man istadaaca minkum albaa'a, ruuxii karaya qarashka guurka iyo hawsha guurka iyo axwaasha guurka dhammaan buu u baahan yahay, ha guurisa ayuu nebigu lahaa sala allahu aleyh wasalam. Waayo guurku waa ilaashaba badan yahay oo ruux wuxuu ka ilaaliyaa inuu maxaaribtii ku dhaca buuri. Waxaase haddaba badan wakhtiyada ruuxu aanu guurkii munaasab ahayn waa goorma? Tarku zawaaj waa xilliyada ay jiraan arrimahan soo socda oo kale ayaa ruuxii inaan guursado iyo inaanu guursan waxay munaasab noqonaysaa inuu guurkii ka taga ayaa khayr badnaanaysaa. Wadaalika in kaana khayra muxtaajin, haddii aanay naftiisii jeclayn inuu guursado, limaradin, xanuun baaba ku jira, waa ruux bukoo xanuunsanaya oo ama cillad kalaa ku jirta, ama waxaanu haynba qarash kii uu ku hawlgeli lahaa baanu haysanin, ama waxaanu karaynba quwatuljimaac, kulankii ay kulmayeen ee mucaamaladii ka dhaxaysay ninka iyo ruuxa dumarka ah, mucaamaladii baanu karaynin oo quwatuljimaaci ayaanu awoodba u lahayn, amase wuuba karayaaye nikaaxaya waxaanu se haynin qarashkii baanu haynin wakhtigaa, meherkii iyo nafaqadii iyo hoygii iyo muxuu ah labada malbaskii, hugii ay intii mas'uuliyaddii Ilaahay saaray ruuxa guursanaya ayaanu awood u haynin. Markaa wuxuu kaalmaysanaya yastaciinu bilcibaada, soom buu kaalmaysanayaa, liqowli nebiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa lahaa ruuxa aan karaynin, waman lam yastadic fa calayhi bisawm fa ina lahu wijaan buuri. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuu inoo tilmaamay wakhtiyada guurka ruuxu aanu munaasab u ahayn waa xilliyada aynu sheegnay. Haddii xanuunba ruuxu hayo oo aanu karaynin quwadii kulanka, jimaaca aanu karaynin, mucaamaladii ka dhaxaysa rag iyo dumarka haddaanu karayn, hadduu xanuunsanaayo, haddaanu haynba qawooddii iyo qarashkii uu ku meel mari lahaa, nafaqadii gabadha iyo hugii ay xidhanaysay iyo hoygay gelaysay haddaanu awood karin, iyaduna wuxuu kaalmaysanaya soomkaasi. Oo waxa weeye labada hadduuse karaba oo uu karayaba guurkii kari lahaa, laakiin waxaanu haynin hoygii, nafaqadii, meherkeedii, wixii gabadha muxuu ahaa quruxdii guurka ayaa ka maqan. Taana Ilaahay casa wajalla aayad kariimuu Ilahay noogu tilmaamayaa inuu ruuxu awalba ay wanaagsan tahay markaanu awooddii iyo qarashkii iyo deeqdii aanu haynin guurka. Ilahay wuxuu ku tilmaamay aayaddan kama qaala tacaala: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yughniihum allahu min fadlih. Ilaahay baa le casa wajalla ha dhowrsoonaadaan kuwa aan karaynin, aan helaynin buuhi nikaaxa, hawshii wixii uu ku geli lahaa ruuxaan haynin ee deeqdii aan haynin, ilaa intuu Ilaahay hodan ka dhigayo, xataa yugnihum allah, ilaa intuu Ilaahay labada ugu deeqaayo, min fadlihi, intuu Ilaahay wax siinaayo, ha dhowrsoonaado, ha is ilaaliyo. Marka dhowrsoonida aayaddu kariimkii sheegtay waxay noqonaysaa taas sunnuhu inoo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam, oo noqonaysa inuu ruuxu cibaado soom oo kale u kaalmayso, si haddii uu labada caafimaad qababa ay uga jabto shahwaatu nafsigii iyo hawadii doonista uu dumarka dooni lahaa buuri. Marka wakhtiyadaas waxaa kaloo iyadana labada ruuxa u bannaan guurkii inuu la yimaado inuu ka tago xilliyada dalabulcilmi, ruuxii uu guursana labada uu wax baranaayo aqoon diimeed oo aqoontiisuu kordhinaayo, si aanu uga mashquulin labada muxuuha barashada diinta. Wakhtiyadaasna markuu daalibulcilmiga uu yahay ee uu aqoontiisii kordhinaayo ee wax baranayana, inuu guursado iyo inaanu guursan wax afdala inaanu guursaninba wa afdala intuu wax ka baranaayo ee aqoontiisii uu kordhinaayo ee uu labada soo gaadhayo. Ruux waa fahmaa, sababtoo ah hadduu isla waktigaba guursado waxaa la arkaa inaanu sii wadi karinba barashadii xaqa iyo barashadii diinta iyo cilmigii uu kordhin lahaa inuu ka mashquula la arkaa. Marka wakhtiyada guurku aanu muxuu aha ruuxa inuu u yardaysta ay habboon tahay waa wakhtiyadaasi waxbarashay aqoonta uu ku jirana waxa afdala inaanu guursanin. Xilliga munaasabka ay tahay inaan u guur u dhowaaninna waa xilligaa uu rasuulku inoo tilmaamay sala allahu alay wasalam: waman lam yastadic fa calayhi bisoom. Haddaanu ruuxu karaynin oo xanuunkii labada xanuun haya iyo cillad jirta iyo qarash la'aan iyo quwatuljimaac, inaanu yani kulankii ka dhexeeya ragga dumarka aanu karayn, markuu iska helo intaas tarku zawaaj, guurkii uu ka tagaa markaana khayr badan. Marka dhammaanteen waxaan isku baraarujinaynaa Iyadoo guurku uu yahay shay aad u qiimo badan oo nolosha bini'aadamka ay ku dhisan tahay, sida Ilaahay uu ugu bilaabay dunidan guudkeeda Aadam markuu khalqay Ilaahay casa wajalla, xikmadda rabbaaniga Ilaahay waa kii u abuuray Xaawa oo weelkiisii ah. Khalqiga maanta joogaana ay ka abuuran yihiin labada, muxuu ahaa, Aadam iyo Xaawa. Ayaa waxaan isku baraarujinaynaa guurku xikmada loo jeedo waa xikmada wanaagsan ee Ilaahay u jinay, yani tarankii inuu sii joogo, in bini aadamku sii dhisnaado ilaa saacat alqiyaama. Noloshuna hadduu ruuxu keli yahay wax weyn baa ka maqan. Marka dee Ilaahay ruuxii deeq siiyo, awood Ilaahay siiyo, caafimaad Ilaahay siiyo, qarashkii Ilaahay siiyo, waxa munaasaba sidaa rasuulku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, guurkii ayaa wanaagsan oo waa kii Ilaahay ku tilmaamay aayadda kariimka: "Fankixuu maa daaba lakum min annisaa masna wa thulaatha wa rubaaca" buuri. Guursada buu Rabbi leeyahay wakhtiga aad karaysaan, awooddiisa ay ku dhammaystiran tahay, dumarka guursada oo mid iyo laba iyo saddex iyo afarba ruux intii awooddiisu tahay buu guursanayaa. Marka insha Allah waxaynu kusoo gebagabayn lahayn oo aynu mawduuceennana maanta aynu isku soo xidhi doonaa insha Allahu tacaala, wakhtiyada guurka uu ruuxu karaayo, sidaa ay aayaddu sheegtay, wuu la imanaya. Waa wakhtiga uu deeqdii iyo kartidii iyo awooddiiba hayo. Haddii aanu hayninna oo labada cilladii jirtana, sidaas uu tilmaamay, wuxuu kaalmaysanayaa soom buu kaalmaysanayaa oo labada ah noqonaya wehelu noqonaya oo ka goynaya wixii shahabtu nafsiga ahaa. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa waynu dhammaystiri doonaa mawduucyadana dambana, halkaasuna ka sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Bal axkaamta iyo arkaanta nikaaxana halkaasuna ka sii waday insha Allahu tacaala. Amuurina khayr Allah ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، كلكم قولوا سوا صلوات الله عليه.
النبي صلوا عليه.